Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa ciidamo geysay gobolka Amxaarada si ay halkaasi ugu xoojiso ciidanka jooga, iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidan gurmad ah loo diray gobolka Amxaarada oo muddo sanad ka badan ay ka socdeen kacdoonno hubaysan. Waxaana sidoo kale dowladdu ay bilowday olole ay dadka shacabka kusoo xirxirayso. Maleeshiyada Fano oo ah koox caan ah kana tirsan qowmiyadda Amxaarada, oo ah qowmiyadda labaad ee ugu weyn dalka Itoobiya, ayaa bishii Abril sanadkii 2023-kii waxa ay dagaal ku qaaday dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, iyadoo gobolka Amxaarada ay ku nool yihiin 23 milyan oo qof. Qowmiyadaha Itoobiya waxa ay u qaybsamaan in ka badan 80 qowmiyadood, waxaana ugu caansan qowmiyadda Oromada oo tiro ahaan gaaraysa 34.4%, Amxaarada oo kusoo xigta 27.0%, halka Soomaalida Itoobiya ku nool ay gaarayaan 6.2%, Tigreeguna waa 6.08%. Khilaafka ka dhex alowsan jabhadda Fano iyo dowladda Itoobiya ayaa waxa ay timid markii dowladda federaalka Itoobiya ay bilowday in ay hubka ka dhigto kooxaha maleeshiyaadka ee Fano iyo kuwa nabad sugidda gobolka. Bishii Agost sanadkii 2023-kii dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad deg dega oo lagu soo rogay gobolka Amxaarada, waxaana arrintan lasoo gabagabeeyey dhammaadkii bishii Juun. Ilo xagga ammaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in dowladda Itoobiya ay xoojisay ciidamo dheeri ahna ay geysay gobolka Amxaarada, iyadoo bilowday in ay xirxirto shaqaalo dowladeed oo looga shakisan yahay in ay gacansaar la leeyihiin Fano. Talaadadii, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay cambaareysay xarig wadareed ka dhacay gobolka Amxaarada, iyadoo xustay boqolaal qof in la xiray, qaarkoodna loo geystay jirdil, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Faransiiska France Press. Warkan ayaan si madax bannaan loo xaqiijin karin sababo la xiriira iyadoo dowladda Itoobiya ay xadiday galitaanka ama aaggaas inay tagaan saxaafadda madaxa bannaan. Iska horimaadyada dhex maray ciidamada federaalka iyo jabhadda Fano ayaa ahaa kii ugu dhiig daadashada badnaa. 17-kii Sebtembar, sagaal qof oo u badan shacab ayaa lagu dilay magaalada Debreeg ee gobolka Amxaarada oo 750 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Maleeshiyada Fano ayaa lahayn talis dhab ah oo dhexe, waxaana muddo sanad ka badan ay xoojinaysay weerarada dhanka ciidamada dowladda federaalka uga imaanayay kooxda Tigreega, waxaana marar badan u suura gashay in muddo kooban ay la wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka gobolka Amxaarada. Maleeshiyada Fano ayaa aaminsan in la khiyaamay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis nabadeed la gaaray bishii Nofembar 2022-kii jabhadda ay dariska yihiin ee Tigreega. 2 sano oo jabhadda Tigreega ay dagaallo kula jireen kuwa dowladda federaalka ayaa kooxda Fano waxa ay taageerayeen ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya.